Waa hubaal inaad maqashay in la dilay wasiirka difaaca dalka Maali iyo guud ahaanba qalalaasaha ka taagan dalkaasi. Mase hubo inaad og tahay sheekada qoomiyadda Tuwaarag ee u eegto shanta Soomaaliya, khilaafka koonfurta iyo waqooyiga dalkaas, madax banaani udirarka waqooyiga ee sababay qalalaasaha dabada dheeraaday ee Maali iyo ururdiimeedka qaybta ka ah. Aan ku horeyna Tuwaarag, qoomiyad Afrikaana oo ku dhaqan dalalka Maali, galbeedka Niger, koonfurta Aljeeriya iyo koonfurta galbeed ee Libiya. Tuwaaragu, sida qoomiyado kale oo Afrikaan oo ay Soomaalidu ka mid tahay, dhulkooda waxa loo jarjaray dowlado, waxaana la dhex dhigay xuduudo casri ah oo si caalami ah loo aqoonsan yahay. Kala qaybsanaanta Tuwaaragana waxaa sameeyey Faransiiska dabayaaqadii qarnigii 19aad iyo horaantii qarnigii 20aad. Dhulkooda ballaadhan markii hore maamulka gumaysiga Faransiisku wuxuu u arkayey lamadegaan iyo midaan dhaqaale ahaan muhiim ahayn. Sidaa darteed waxaa Maali ka abuurmay laba nidaam maamul oo aad u kala duwan: mid ka jira koonfurta beeralayda ah ee ay degaan dadka madowga Afrikaanka ah oo uu si toosa uga hirgeliyey nidaamkiisa gumaysi, islamarkaana ku dhiirigeliyey dadku inay qaataan dhaqanka iyo nidaamka siyaasadeed ee Faransiiska, iyo mid kale oo ka jira waqooyiga lamadegaanka ah ee Tuwaaragu degaan, kuwaas oo uu u ogolaaday ismaamul hoosaad iyo hogaamiyeyaal iyagoo ay iska dhex doortaan. Labadan bulsho oo leh asal iyo himilooyin siyaasadeed oo kala duwan, sababta keliya ee ay hal dowlad u wadaagaan waxaa lagu sheegaa xuduudaha dalkaas oo uu dejiyey Faransiisku horraantii qarnigii 20aad. Si lama filaana, sannadihii ugu dambeeyey ee gumaysiga, Faransiisku waxa uu bilaabay inuu qiimeeyo lamadegaanka saxaraha ah ee ay degaan Tuwaaragu. Bartamihii kutumeeyadii, xilli ay dhowdahayba xornimadii dalkaasi, waxaa laga helay shidaal, gaas iyo uranium gudaha saxaraha. Tanina waxay keentay in Faransiisku rumaysto in lamadegaanka oo dhani uu hodan ku yahay khayraad dabiiciya. Markaas ayuu Faransiisku doonay inuu sii hayo saxaraha oo uu ka dhigo dhul gacantiisa kusii jira. Wuxuu ku dhiirigeliyey Tuwaaraga ku filiqsan gobolka inay u arkaan arrintan inay u horseedi karto abuurista dowlad weyn oo iyagu hogaamiyaan, taasoo ay ku midaysan yihiin dhammaan dhulalka ay degaan. Laakiin fikraddaas waxaa si adag uga hor yimid dadka Aljeeriya iyo shacabka madowga Afrikaanka ah ee ku nool Maali iyo Murtaaniya. Ugu dambayntiina Faransiiska iyo Tuwaarag waxay ku guuldaraysteen dagaalkaa siyaasadeed, waxaana lamadegaanka Tuwaaraga loo qaybiyey shan dal oo cusub oo ka tirsan galbeedka iyo waqooyiga Afrika. Si la mid ah riyadii shanta Soomaaliyeedna waxa ay noqotay rajo libidhay. Inkasta oo markaa Tuwaaragu ay sii haysteen waxoogaa madax bannaani ah, haddana mustaqbalka fog waxay xaalad ahaan ka liiteen dadka madowga Afrikaanka ah ee ku nool koonfurta, sababta oo ah madax bannaanidii ay heleen Tuwaaragu waxa ay siisay awood ay ku diidaan waxbarashada, maamulka iyo nidaamka siyaasadeed ee Faransiiska, halka koonfurta Maali oo aad ugu tiirsanayd Faransiisku ay heshay xirfado casri ah oo maamul iyo dhaqaale, kuwaas oo u sahlay inay xukunka la wareegaan markii dalku xornimada qaatay. Sidaa darteed Tuwaaraga oo diiday waxbarashada reer galbeedku ma aysan awoodin inay iska caabiyaan ku biirista koonfurta markii xornimada la qaatay. Si kastaba ha ahaatee, Tuwaaragu ma aysan aqbalin xukunka Maali, waxay bilaabeen kacdoon hubaysan. Hase yeeshee sanadkii 2012kii kacdoon xoogan oo hubaysan oo ay Tuwaaragu hogaaminayaan, islamarkaana lagu rabay madax bannaani iyo in lagu dhiso dowlad Maali inteeda kale ka goosata, ayaa ka bilowday waqooyiga dalka Maali, waxayna ku guulaysteen inay ka saaraan ciidanka Maali dhulka Tuwaaraga. Waxay ku dhawaaqeen madax bannaani bishii Abriil ee isla sanadkaas, iyaga oo la baxay magaca Asawaad. Si kastaba ha ahaatee, muddo 8 bilood gudahooda kooxaha xornimadoonka ah ee aan diinta ku salaysnayn waxaa ka awood batay kooxaha Islaamiyiin hubaysan ah, kuwaas oo la wareegay gacan ku haynta waqooyiga Maali. Si aanu la kac ahayn, kooxihii xornimadoonka ahaa ee qoomiyadda Tuwaareg waxay jid u fureen in kooxaha Islaamiyiintu la wareegaan awoodda. Kooxahan Islaamiyiinta ah ayaana doonayay inay xukumaan guud ahaan dalka Maali, islamarkaana ay ka dhigaan dowlad si adag ugu dhisan shareecada Islaamka. Inkasta oo asalka kacdoonka Tuwaaraga uu ku salaysnaa xiisado muddo dheer u dhexeeyey Tuwaaraga oo inta badan ku nool dhulka lamadegaanka ah, islamarkaana ah dad asal ahaan kasoo jeeda waqooyiga Afrika, iyo dadka beeralayda ah ee madowga Afrikaanka ah ee ku nool koonfurta Maali, haddana mid ka mid ah sababaha Tuwaaraga Maali ay u noqdeen kuwo xoogan oo soo labakacleeyey waa in intii u dhexaysay bartamihii ilaa dabayaaqadii qarnigii 20aad kacdoonno iyo abaaro ay sababeen in tobannaan kun oo Tuwaarag ay qaxoonti ahaan u galaan Aljeeriya iyo Libiya. Libiya hogaamiyihii hore Mucamar Khadaafi ayaa soo dhoweeyey qaxoontiga Tuwaaraga, wuxuuna 80meedyadii ilaa 90meedyadii ku daray ciidankiisa. Taasina waxay keentay in kumanaan Tuwaaraga ay helaan tababar ciidan oo casriya. Markii Khadaafi la riday 2011kii, qaar badan oo ka mid a Tuwaaragaas ayaa dib ugu soo laabtay Maali iyaga oo wata hub fara badan. Dhinaca Aljeriyana waxay ku yeesheen saamayn siyaasadeed oo xoogan. Intaa marka laga imaado, kooxodiimeedyada hubaysan ee Islaamiyiinta ah ayaa ku xoogaystay waqooyiga Maali, iyadoo ay sabab u ahaayeen isbeddel afkaareed oo ku yimid dhaqan diimeedkii suufiga ahaa ee Tuwaaraga iyo dagaalkii sokeeyey Aljeeriya oo abuuray dhaqan dagaal oo Islaami hubaysan ah, kaasoo saameyn ku yeeshay Tuwaaraga Maali. Kadib markii kooxaha Islaamiyiinta hubaysan ay 2012kii qabsadeen waqooyiga dalka, Faransiiska ayaa bilaabay howlgallo militari oo loo bixiyey Operational Serval.
Ujeeddadu waxay ahayd in la joojiyo faafinta kooxaha xidhiidhka leh Alqaacida iyo Daacish. Muddo kooban, Faransiisku waxa uu ku guulaystay inuu dib uga saaro kooxaha magaalooyinka waaweyn, balse ma uusan xalin sababihii siyaasadeed iyo bulsho ee colaadda dhalinayay. Taasina waxay sababtay in shacabka Maali ay kasoo horjeestaan joogitaanka Faransiiska, iyagoo ku eedeeyey inuu ku fashilmay amniga, islamarkaana la soo laabtay saameyntiisii gumaysi. Intaa kadib, Maali waxaa ka dhacay laba afgambi milatari oo xidhiidh ahaa sannadihii 2020-kii iyo 2021-kii, kuwaas oo si weyn u bedelay siyaasadda dalka, islamarkaana horseeday in ciidamada milatarigu si buuxa ula wareegaan xukunka. Afgambigii koowaad wuxuu dhacay bishii Ogost 2020-kii, kadib bila ay socdeen mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeeday madaxweynihii markaa talada hayay, Ibraahim Keita. Dadka mudaharaadaya ayaana ku eedeeyey dowladda musuq maasuq, dhaqaale xumo iyo fashilka amniga, gaar ahaan awood darrida dowladda ee la dagaalanka kooxodiimeedyada hubaysan ee waqooyiga iyo bartamaha Maali. Ciidamo milatari ah ayaana xabsiga dhigay madaxweynihii, kadibna ku qasbay inuu iscasilo. Cadaadis caalami ah kadib, milatarigu wuxuu sameeyey dowlad kumeel gaadh oo uu rayid hogaaminayo, balse ciidamada milatariga ayaa weli si weyn u maamulayay awoodda. Afgambigii labaad wuxuu dhacay bishii May 2021-kii. Mar kale ayaana si buuxda milatarigu talada ula wareegay. Labadaas afgambi waxay si weyn u dhaawaceen xidhiidhka Maali iyo reer galbeedka, gaar ahaan Faransiiska, waxayna sabab u noqdeen in Maali ay u weecato dhinaca Ruush. Ciidamo calooshoodu shaqaystayaal Ruush ah oo markii hore ka tirsanaa Wagner Group, haddana loo yaqaan Africa Corps, ayaa la wareegay Maali si ay ula dagaalamaan kooxaha Islaamiyiinta iyo mucaaradka Tuwaaraga. Hase yeeshee, sanadihii dambe waxaa sii xoogeysanaya weerarada ay sida wadajirka u qaadayeen kooxaha Tuwaaraga iyo ururada Islaamiga ah xidhiidhka lale Alqaacida, kuwaas oo mar kale la wareegay magaalooyin muhiima sida Kidal iyo Tasaan. Si kastaba ha ahaatee, khilaafka jiitame ee dalka Maali waxa uu salka ku hayaa ismaandhaaf qowmiyadeed, taariikha gumaysi, kala qaybsanaan dhaqan, saboolnimo, xagjirnimo diimeed iyo tartanka quwadaha shisheeye. Maalmihii ugu dambeeyey, xaaladda Maali ayaa mar kale sii xumaatay kadib weeraro waaweyn ay soo qaadeen isbahaysiga ay ku jiraan dagaalyahanada Tuwaaraga iyo kooxaha Islaamiyiinta hubaysan ee xidhiidhka lale Alqaacida. Weeraradaas ayaana lagu dilay saraakiil sare oo dowladda Maali oo ku jira wasiirka difaaca dalkaas, halka ciidamada Ruushku ay dib uga gurteen qaar ka mid ah magaalooyinka waqooyiga. Falaqayaal badan ayaana ka digay inay Maali kusii siqayso kala qaybsanaan rasmi ah iyo in gobolka Saaxil uu noqdo xarunta ugu weyn ee xagjirnimada hubaysan Afrika.